Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka ayaa muuqaalo kasoo duubay halkaasi uu kula hadlay warbaahinta qeybeeda kala duwan, uguna waramay xaaladda guud ee dagaalka dalkaasi Itoobiya uu haatan wajahaya iyo xaaladda meesha ay mareyso. Run ahaantii, dagaalo xoog leh ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi kadib markii jabhadda TPLF ee loo yaqaano ay weeraro xoog leh kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku dhiirigeliyey qeybaha kala duwan ciidamada iyo shucuubta dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya inay qeyb ka noqdaan dagaalkan uu sheegay in lagu soo afjari doono jabhadda TPLF oo loo soo gaabiyo ismaamulka Tigreeda, kuwaasi oo dhibaato xoogan iyo dagaal aada u culus kusoo qaaday dowladiisa haatan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro islamarkaasina cagta la mariyo gebi ahaanba jabhadani, markaasina tilaabo xoogan laga qaado oo gebi ahaan lasoo afjaro, maadaama uu sheegay in dhibaato xoogan ay ku yihiin jiritaanka dowladnimo ee dalkaasi Itoobiya. Run ahaantii, dagaalo culus ayaa ka dhacay oo labada dhinacba ay sheeganayeen guulo kala duwan. Ismaamulka dhankaasi weerarka soo qaaday ee TPLF ayaa sheegay inay 30 kilomitir in ka yar u jirsadeen magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Addis Ababa, taasi oo warbaahinta qaar ay beeniyeen, islamarkaasna uu ku soo waramay Abiy Axmed in jiidda hore uu hogaaminaya shaqsi walba oo xil haya ama yuusan haynin oo shacab ha ahaadee laga doonayaa in dagaalkan uu qayb ka noqdo, cadowgana lagu sifeeyey. Siduu sheegay, waxa uu sheegay dalka inuu u baahan yahay haatan badbaado guud oo qayb ka noqoto in dagaalka laga qayb qaato. Waxa uuna sheegay in ay soo afjarmi doonaan ciidamada TPLF oo sheegay awood xoogan inay u leeyihiin inay soo afjari doonaan. Waxaa kaloo warbaahinta caalamka ay hadal haysaa ee furinta uu tagay Abiy Axmed kana soo waramay xaalka guud ee dalka Itoobiya siduu yahay. Ee dalka Itoobiya ayaa bilooyinkii u dambeeyay xaaladiisu ahayd mid aada u kacsan xilli dagaaladan adag uu galay. Waxaa xaaladda sii cakiriyey oo kasii daray kolkii ciidamada TPLF ee la sheegaya in dhankaasi iyo gobolka lagu magacaabo Amxaarada ay weerar kusoo qaadeen meelo badan oo marino muhiim ahaana, islamarkaana ay qabsadeen. Dhanka kaleeta, ismaamulka Cafarta waddo dheer oo xiriirisa dalkaasi Jabuuti oo ayadana marin u ahayd dhanka tareenka oo sahayda ay kaga soo gasho ee dalka Itoobiya guud ahaan iyo magaalada Addis Ababa oo caasimad u ah, maadaama wadanka uusan lahayn bad ama xeeb, sidaas darteedna halkaasi ay kaga soo geli jireen saadka guud, shidaalka iyo waxyaalaha la cunay iyo waxyaalaha la quuto intaba. Wadadaasi inay qabsadeen ayay sheegeen, islamarkaasna ay cagta mariyeen qeybo badan oo ka mid ah isla ismaamulkaasi. Haatan warbaahinta ayaan idinku soo gudbin doonaa iyo muuqaalka Abiy Axmed oo ka waramaya isla barnaamijkaasi oo faahfaahsan ayaan halkan janalkeena Dooxa Media idinku soo gudbin doonaa. Idil ahaantiinba waxaa idin leenaanay warbaahinta aad la socotaan haatan waa janalka Dooxa Media. Ee idil ahaantiinba in alaale inta halkan ku cusub waxaan leenahay subscribe, like, share, comment intaba. Aad ayaad u mahadsantihiin la jaanqaadka barnaamijkan haatan aad la socotaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa idin leenahay nabadgelyo, isma dhaafna kulan dambe.